Haddaysan dowladdu wax cagjida aysan muujin, waxaan rajaynaynaa Khamiistaba shirku inuu furmo. De saa loo socotaba, halkan waxaa yimi madaxweynayaashii dowladda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kaloo joogay qayb ka mid ah madaxda golaha mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shirkaasi bilaabmo, Soomaaliyana ugu dambeyn ku heshiiso doorasho loo dhan yahay oo laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda. Waxaan rajaynaynaa hadda in culayska dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, culayska dhinaca mucaaradka ka imaanaya, culayska ka imaanaya xildhibaanada xorta iyo culayska beesha caalamkuba inay runtii jihayn doonaan in si dhaqsi ah go'aan looga gaaro, dowladduna ay runtii miiska wadahadalka si niyad samiya ku timaado, ogolaatana inay aqbasho waxa dadka Soomaaliyeed dantooda ku jirto, aqbasho waxa ummadda Soomaaliyeed inteeda badan rabto oo ah in doorasho loo dhan yahay la qabto xilligii loogu talagalay. Weli qorshihii iyo abaabulkii baa jira. Waxaan filayaa inuu si dhaqsi ah runtii u furmi doono shirkan haddaysan dowladdu wax cagjida aysan muujin. Waxaan rajaynaynaa Khamiistaba shirku inuu furmo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.